Waxaan joognaa Geligalool oo ka mid ah dhulkii duufaantii Sagar ay waxyeellada weyn ee xoolaha u geysatay. Waxaa saaka aan keennay deeq raashina oo ah 50 qoys oo ay soo direen walaalo muxsiniina oo deggan dalka Maraykanka, kana soo diray magaalada laydhaha Boston. Waxaa ka wakiila markaa walaalaha muxsiniinta ee soo diray ee reer Boston Cumar Suufi, Cabdiraxmaan Abiib, Aweys iyo walaalo muxsiniina oo u soo tabarrucay walaalahooda duufaantii Sagar xoolihii ka idlaysay. Deeqda Ilaahay baa runtii lagu dhergaa. Way soo dadaaleen walaalaha muxsiniinta ee kaalmada iyo deeqdaa soo diray. Waxaan leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku beddelo. Walaalihiinna waan soo gaarsiinnay kaalmadii iyo deeqdii aad u soo dirteen. Geligalool waa degmada Baki, bariga Ruqi bay ku taallaa. Waa meelaha dhibaatada ugu badan ee xoolaha ay duufaantii Sagar soo gaarsiisay. Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo, Jannatulfardows alaclaana abaalmarinteeda ha idinka siiyo oo ha idinku abaalceliyo. Waa walaalihiin oo idiin mahadnaqayo oo idin leh deeqdii aad noo soo dirtay wayna soo gaadhay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Lacagtaa ay soo direen walaaluhu oo cadadkeedu dhannaa $2,105, waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay idinka jisaaysiiyo. Waxay gaadhay 50 qoys inay maanta raashinkoodii noqoto. Alxamdulilah, Allah idin barakeeyaan leenahay.
Waxaan taaganahay Dabel Weyne oo ka mid a degmada Baki, kana sii bariyaysa muxuu degmada Ruqi. Dhulkani waxay ka mid tahay meelihii ay aadka wax ugu dhaceen ee ay ka dhacday dabayshii, muxuu ahaa, sunaamidii, dabayshii, duufaankii weynaa Sakar oo uu ka saameeyey dadka sida gaarka u saameeyey ee xoololeyda. Waa dadka reer guuraaya oo xoololeeya, dadkaas oo muxuu aha xoolahoodii ilaa in yar mooyaane faraha ka baxeen, laakiin naf ahaan ka badbaaday. Waxaan si gaara, waxay muhiimad gaara u leedahay dadkaa maanta aan la taagannahay. Dadkaa maanta aan la taagannahay waxa weeye waxa ugu horreeya nasiib waxa u yeeshay gargaarkii koowaad ee soo gaadhay ayay maanta u kowa. Waxaana muxuuaha laga soo diray deeqda maanta aan bixinayno niman walaalo muxsiniin oo ka yimid oo Boston muxuaha ka soo diray USA, oo u hogaaminaya muxuaha Cumar Suufi iyo Cabdiraxmaan Cabiib iyo Aweyseen iyo walaalo kale oo muxsiniina. Iyaga waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaad muxuu waxaad ugu soo tala gasheenna waan gaadhsiinay, dadkaad ugu soo tala gasheen gargaarkiina waan gaadhsiinay. Ilahay idinkana sawaabkeeda ha idin siiyo. Idinka saasaan idinku ducaynaynaa. Waxaan halkan kale oo maanta fursaddan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa muxuu ahaa dhacday dadkaa maanta aan taagannahay, dadka muxsiniintii waxay soo gaadhsiin ugu horrayso dowladda Somaliland inay ka tirsan yihiin weli ma ay soo gaadhin gargaar ay leeyihiin, weli muxuuha dhulka ma u imanin. Maanta waxaanu baaq u diraynaa dheer inay soo gaadhsiiyaan dadkana, waa dadka mas'uulka iyaga loo qabsanaya. Waxaa kaloon baafinaynaa dadka la yidhaahdo muxuuahaa Sakar 19-kii waxay dhacday bishii muxuuahaa May. Ilaa maalintaa waxay argeyga gaarka iyo UN-ka ninkii ka socday muxuuha wuxuu kaga dhawaaqay magaalada Boorama isagoo jooga 2 milyan iyo muxuuahaa iyo 700,000 oo dollar inay bixinayaan oo lagu deeqaya dadka muxuuha tabaalaysan. Waan baafinaynaa meel alla meel waxaa lagu bixiye maanaan arag gargaarkaasi. Muxuuha dadka waxa dhulkaa waxa dadka wax marmariya dadka muxsiniintii waxay bixbixiyaan umaan aragnaa. Waxaa kaloo jira dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku deeqday $1 milyan. Waan baafinaynaa meel alla meel uu yaallan war uma hayno, meel ku dhacayna war uma hayno. Dadka muxuuha loogu talagalay loogu qayliyana waa kuwan, welina wax kama ay soo gaadhin. Haluu ku maqanya cidda og baa sheegi doonta. Waxaan muxuuha codsanaynaa oon si dheer u codsanaynaa dadkaasi dadkooda muxuuha u damqanayaan ee walaalahooda ee reer Geligaloola ee dadkaa xoolahoodiina dhaafeena ay wejiyadooda ka muuqata muxuu ahaayeen bisaaradda iyo diifta ku taallaa ee gargaarka waxay u baahan gargaar caalamiya, mid sokeeye, mid dhow iyo mid dowladda intaba. Qof kasta oo muxuu ahaa wax ka qaban kara oo muxsiniinta ku jira, qurba joogta muxuu ahaa dadkan ay ka maqan yihiina, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay khayr haydin siiya, dadkaas il gaara ku soo eega. Wabillahi tawfiiq.
Gargaarkaad soo fidiseen waan idinka guddoonnay haddaan nahay. Hadda idinkaana wararka idinkaana ku jira oo nooga horreeya oo nagu jira. Annagoo hadda reer Geligalool haddaan nahay, dagii duufoon kugu dhacay haddaan nahay, waan idinka guddoonnay deeqaha maanta noogu horraysaa. Maanta wayna soo gaadheen halkaasi, waanad mahadsantihiin.
Maxamed Cumar Dhimbiil. Waxa weeye dadkii duufaantu ay buuraleeda ka heshay Geligalool, Dabaylweyne, Cawsguduudle ilaa Boorka.
Dadkii duufaanada buuraha buuriyada ka heshay baanu nahay. Xoolihii dee waxaan horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa gargaarka dadka ay wadaan, kuwa soo bixiyey iyo kuwa u hawlan ee wada ee noo yimid, intaasina waannu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan intaa kadib gargaarkaa maanta iyaga wax naga soo gaadheen oo noogu horraysa. Dee bini aadanka wixii Alla noo keenay iyagana waxaan ka codsanaynaa inay gargaar ay noo fidiyaan haddii Alla ka dhigo, oy dibna noogu fidin doonaan, maantana ay noo keeneen. Kuwa qoladana way mahadsan yihiin kuwa soo diray.
Haddaannu reer Geligalool nahay, waxna soo gaadhay oo ama dawlad naga soo gaadhay ama hay'ad naga soo gaadhay maantaa noo koowa. Ciddii soo dirtay ee noo soo dirtay way mahadsan tahay, way mahadsan tahay, waana lu ducaynayaa. Kuwa soo diray iyo kuwa noo keenayba waanu ducaynayaa, waana mahadsan yihiin.
Waxa weeyaan walaal, maanta imiga, maanta ka hor waxba nama soo gaadhin. Iminka ka hor wax gurmada maanaan arag. Imiga dadkii wixii noo soo diray iyo inta sideba mahadeelaha ka gaadhay waanugu mahadnaqanaa. Wixii dhibaatana soo gaadhay, alxamdulilaah. Waxna way dhinteen, waxna way nool yihiin walaal. Marka waanu idinku mahadnaqanaa ciddii noo soo dirtay iyo ciddii noo keentayba walaal.